Odayaasheennii, nabadoonnadeennii, wax kasta marka laga tago, waxaa ka rajaynayaa Soomaalinimada iyo in wiilka ku dhibaateeya dartooda horta inay kugu soo hoydaan, madaxweynow, waa ka rajaynaynaa. Hadday dhici weyse intaas, waxaan ballan qaadaynaa annagii dhallinyaradaba go'shaalkeena mar kale inaan inta soo qaadanno, mar kale ku saarnaan ka shaqeynay lahaa. Beesha Mudulood kaalintaas waa qaadatay. Waceeslo guud ahaantiisa caawa dhallinyaradeedii, aqoon-yahanadoodii waa qaateen. Nabadoonnada beesha Mudulood eeyaga odayaashii waa la sugaa, waa ka sugaysaa, madaxweynow. Nabadoonnada beesha Waceesle waa ka sugaysaa. Haddii qaado waayaanna, mar kale annagaa go'shaalkaas soo qaadanayna, waa ku saaraynaa, madaxweynow, hadduu Ilaahay idmo. Keliya ma aheen hub uu leeyahay Cali Gaaf, hubay leedahay ma aha. Waceesle hub uu leeyahay ma aha. Dabcan hanti ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda waayo horta waxa lagugu soo weerar. Waa ku faraxsanaa, madaxweyne, garaadka uu adeerkee yeelan waaye inaad horta yeelatay oo aad amni isiisay, waa kaaga mahadcelin lahaa markale. Waa ku salaamay dhammaan caawa dadka halkan jooga. Waa tolkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Dabcan inta badan Cabdifataaxa ka dhawaajiyey, saaxiibada kale igu horreeyey. Horta madaxweyne Shariif aniga muddaan la joogaa, waxaan la joogaa dabcan muddo 2 bilooda yaan madaxweynaha ag fadhiyaa. Dabcan waxa ugu weyn oo ag joogaa ma aha keliya inaan siyaasadda hanka leeyahay oo aan socdo keliya maaha, waa gabaad macnaha iyo wehel aan ka waayo adeerkay horta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku faraxsanahay, madaxweyne, waana kaaga mahad celinayaa. Dee dabcan waa ii dhiman tahay si public ah inaan madaxweynaha uga mahad celiyo gabaadkii iyo wehelkii uu muddada 2 bilood ah oo aan ka ordayay adeerkay inaan asiga ag joogay. Dabcan aniga adeerkay 5 sana soo ag joogay. Aniga adeerkay ma necbani, waa jecelahay. Maalinkii aan dhisanayana keliya tolnimo kuma dhisan, macnaha waxay ahayd mustaqbalka aan leeyahay iyo waxa aan bartay inuu inta igu ixtiraamo oo maqaam aan ku gaaray ahayd macnaha. Maanta adeerkay waa soo dhistay, guushiisii markuu gaaray wiilkiisii waa noqon waaye macnaha. Markaan soo istaagay oo aan wixii jiray iyo mowqifkayga caddeeyana, waa igu ixtiraami waaye inaan wiilkiisa ahay, shalay la soo joogay, waa igu ixtiraami waaye. Ha la qabto, ha la xero, ha la ciqaabo yiri. Waa ku faraxsanahay, madaxweyne, garaadka uu adeerkee yeelan waaye inaad horta yeelatay oo aad amni isiisay, waa kaaga mahadcelin lahaa markale. Reer tolkey caawa Waceeslo waa dhan yihiin, aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii magaalada Muqdisho yaa horta madaxweyne oo caawa ku ag fadhisa. Waxa ugu weyn oo ku ag fadhiya ee ku ag fadhiyaan, rag badanaa shaqeeya, rag badanaa maxaa la yihahdaa guryo leh, ma baahna. Laakiin waxa ugu weyn oo soo kiciyey oo ay ku ag fadhiyaan waa damiirka, maxaa la yidhaahdaa, wiilkii adeerkood ahaa ee gaboodfalkii ahaa uu kugu sameeyey, horta inay ku yidhaahdaan madaxweyne oo ka raali noqo. Dabcan ihaanada, gaboodfalka iyo waxa madaxweynaha duulaanka uu kugu sameeyey keliya ma aheen hub uu leeyahay Cali Gaaf, hubay leedahay ma aha. Waceesle hub uu leeyahay ma aha. Dabcan hanti ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda waayo horta waxa lagugu soo weerar. Ma mudnayn, ma mudnayn. Weliba astaantii qaranka adoo soo noqday, waa ku xumahay, madaxweyne, in dadkii Soomaaliyeed ee aada soo gardaadisay, madaxweynihii aad gacantaada ugu wareejisay Soomaaliyada iyadoo aan doorasho ka dhicin muddo 30 sano ah inaa inta ka dhex qabatay oo ku wareejisay in hubkii iyo wixii aa ku wareejisay inuu kula soo aado, waa ka xumaa madaxweyne, waana kaa raaligelinayna. Dabcan waxa dhacay oo dhan waa taariikh, waa taariikh. Dabcan maanta waa soo hoyanay, damiirkeenna na faray. Nabadoon naga gadaaleeyo oo na soo diray ma jiro, oday naga gadaaleeyo oo na soo diray ma jiro. Dhalinyarada iyadaa isxilqaabtay, Cabdifataax ugu horeeyo, Adeer Baqar ugu horeeyo, afhayeenka ugu horeeyo, dhammaanteena iyo dhallinyaradaanba. Waxa na soo kiciyo waa damiirkeenna, waa soomaalinimada inaan jecel nahay, waa inaan calankaas inuu naga dhexeeyo, waa tolnimada inay naga dhexeyso. Waxa ugu weyn oo na soo kiciya madaxweyne waxaa waaye damiirkaas waay. Waxaan rabnaa horta inaad raalli ka ahaato. Dabcan waa dhiman tahay odayaasheennii, nabadoonadeennii, maadaama damiirka waa annagana siiyey inaan kuu nimaadno. Horta nabadoonnadeenna iyo aabbayaasheen iyo waa ka sugaynaa horta saan oo kale inay usoo hoydaan. Adeerkay sideedaba tolnimo, marna tolnimo in lagu difaacay leedahay, marna waxay leedahay maqaam kaloo lagu difaaco. Odayaasheennii, nabadoonnadeennii, wax kasta marka laga tago, waxaa ka rajaynayaa soomaalinimada iyo in wiilka ku dhibaateeya dartooda horta inay kugu soo hoydaan madaxweynow, waa ka rajaynaynaa. Hadday dhici weyse intaas, waxaan ballan qaadaynaa annagii dhallinyaradaba go'shaalkeena mar kale inaan inta soo qaadanno, mar kale ka saarnaan ka shaqeynay lahaa. Beesha Mudulood kaalintaas waa qaadatay, Waceysle guud ahaantiisa caawa dhallinyaradeedii aqoon-yahanadoodii waa qaateen. Nabadoonnada beesha Mudulood eeyaga odayaashii waa la sugaa, waa ka sugaysaa madaxweynow. Nabadoonnada beesha Waceysle waa ka sugaysaa. Hadday qaado waayaanna mar kale annagaa go'shaalkaas soo qaadanayna, waa ku saaraynaa madaxweynow, hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynow, waxaan kusoo gabagabeynaa, nin reer Muduga waxaa la yidhi ducee, markaasuu wuxuu yidhi aaran iyo abaarba Allah keenuu yidhi. War waxaa la yidhi waxaan duco maane ducee, markaasuu yidhi ragaa lagu kala bartaa, ragaa hee lagu kala bartaa uu yidhi. Madaxweynow, horta caawa waxa ugu weyn oo u imaano ceed madaxweynuhu ragga ha kala barto. Caawana waxaan rajaynaynaa Waceysle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba, madaxweynuhu aaran iyo abaarba waa ku garab joogaan hadduu Ilaahay idmo, waana mahadsan.